Kulan wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtaan, is walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Sun Podcast. Barnaamijka maanta waxaa saa ujeedaan garabkey fadhiyo walaalkey, marna saaxiibkey Cabdullaahi Catoosh iyo qof aad taqaanaan, Xasanow, the one and only walaashii Trik. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynaa walaashey Trik Talmon. Kusoo dhawo Sun Podcast.
Waan dhowahay, Deeq. Marka labaad ma aha, marka saddexaad ma aha.
Aad iyo aad.
Aad baa ugu faraxsanahay inaan mar walba barnaamijka la soo muuqanayo. Sidoo kale Catoosh oo codkar ah.
Aad iyo Aad iyo aad.
yaa.
Sidoo kale waxaan rabaa asxaabta qaar intaan barnaamijka guda gelin inaan usii sheegay hadda Catoosh dhowr mar dhahdeen, "Catoosh haawo YouTube-kiisa? Catoosh waa u baahannahay." Macalinkiina marna dhalinyarada aad ay kuu jecel yihiin horta. Hadda marka waxaa ugu hambaliyeysaa inaa YouTube.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta marka hore waa og salaama, Deeq. Baayada Trigna waa salaamaya. Aad ugu faraxsanayna marka barnaamij la duubaayo.
Aad iyo aad.
Asxaabta ku daawatana waa salaamaya. Waan ku faraxsanay barnaamijkan aan qayb kaala noqdo.
Aad iyo aad.
Saa sheegtana sidoo kale wel bahda Facebookliyada le ahaa, haddana YouTube-ka insha Allah rajeynaya inaan kusoo biiro oo arrimaha bulshada iyo waxyaalaha noocaasa uga hadla hadda kadib waa leedmo.
Waayahay, Catoosh, saa ogtihiin, qofaa wada jeceshiin, anigoo dhanaa wada jecel. Maanta waxaan ka hadli doonaa ama barnaamijkeena quseeyaa burburka qoyska iyo weliba arrimaha family problemka. Ugu horeyn waxaan siinayaa walaashay Trik. Trik, adiga markii la dhaho qoys maxaa kugu soo dhacay?
Ani horta qoys markii la yidhaahdo, waxaa igu soo dhacayso nolol ballaadhan ee noloshaas u baahan in la ilaaliyo, noloshaas u baahan in aad looga fiirsado.
Waayahay, walaalka Catoosh, guurka iyo jaceylka ma wax isku xiran baa mise wax waxaa waaye farqi u dhexeeyo kala duwan? Yaase muhiimsan, guurka imaanayo, jaceylka imaanayo guur ka hor ama jaceylka guurka kadib?
Waa mahadsantaa, Deeqow. Mar kale walaashii Trigna waa salaamayaa, qodob fiican ka hadashay. Su-aashaada markaa usoo laabto, niyow, guurka horta waa ganacsiga ugu weyn ee qof kastoo biniaadan ah uu sameeyo, waana wax ugu adag aaminsanahay qof uu sameyn lahaa. Macnaha ani hal shay ka baqaa keliya nolosheeda, waana guurka, macnaha in guriga halaabo kale. Marka wax fudud maaha. Guurka marka iyo jacaylka ma isku xiran yihiin? Ani ma aaminsan, ma qabo inay isku xiran yihiin mar walba. Jacaylka guurka ka hor imaanayana waxaa igala muhiimsan jacaylka guurka kadib imaanaya. Mararka qaarkood waxaa aaminsanahay waxaa waara guurka xiriir waqti badan uusan ka horreynin. Macnaha gabadhan mustaqbal ay diyaar u tahay, ninkan mustaqbalu diyaar u yahay, way is arkeen, maalmo kooban wada sheekaysteen, hore iska guursadeen. Waxaa aaminsanahay guurka noocaasi ah aad u waaraa marka loo eego guurka qof laba qof oo 3 sano, 4 sano wada socday baa isguursanaya. Waxaa laga yaabaa haddana muddo gaaban inay isfuraan. Dad badan lamaanayaala baraha bulshada ku aragna micnaha. Waxa keenayana waxay tahay gabadhan iyo wiilkan way wada socdaan 2 sano. 2 sano si isku yaqaaneen, waa la isguursanaya, gurigaa la wada tagayaa, nolosha dhabtaa bilaabanayso. Marka qofkan wixii uu kaaga bartay already ma kaaga jeedo, kuleeyahay aniga saan ma kaaga baran, saan ma ahaan jirin, ma accept garayn kara micnaha, ma xamili karo in uu qofkan kale uu barto. Marka ani waxaa aaminsanahay xubu xaqiiqi bacda zawaaj, jaceylka saxda ah oo dhabta ah wuxuu imaanayaa guurka kadib. So haddaadan guur diyaar u ahayn, xitaa nima aaminsan inaa xiriir iyo shukaansi waqti ku bixiso.
Haddaadan guur
Haddaa guur diyaar u ahayn. Marka guur diyaar usoo noqoto, adduunka ilaah wax ka fiican ma lahan gabar mustaqbal rabta iyo nin mustaqbal raba markay is helaan, waxaa waa isla jaan qaadi karaan dadkaas.
Si fiican. Taasaa been.
Markaan waxaan aaminsanahay jaceylkii guurka mar walba iskuma xirna. Jaceylka saxda ah ee fiican wuxuu yimaadaa guurka kadib.
Wow. Trik, hey. Mala qabtaa?
Wallahi horta waa sida uu sheegay Catoosh. Jacaylka dhabta ah wuxuu yimaadaa guriga kadib. Ta kale anigu waxaan aaminsanahayba haddii, maxay ahayd, qof aad isfahantaan oo faamilkiisana aad barato, asagana kaaga uu barto, waxaa la nimaa saacad ku baran weyday sanad kuma baratid.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Taasaa been.
Qofkii fikir dheer, waxyaaba badan qiimeyn kara, dadka hadaladooda yaa xataa ka garanaysa dadka wanaagsan iyo dadka xunxun, dadka iska kenkeenaya xumaanta iyo dadka wanaagsanba waxaad ka garanaysaa hadaladooda. Waa la dhuuxaa un qofka hadalka uu leeyahay. Marka qofka isfahma, ilaahu dhowr cisho ha ka noqoto, bil ha noqoto, in intaa xilligaa isku dhex gashaan muhiimadda unba ah ay tahay. Marka inaad isguursataan qofkii, because Waa jacayl anugu saan aaminsanahay, jacaylka dhowrka sano ah waa nuxurkii baa kasoo tegay, macaankii baa kasoo dhammaaday, erayadii guriga la isku dhihilaaba la isku odhanaya, waa wax macaan kasoo dhammaaday. Saas laajigeed waxay dadku isku cusub yihiin, isxiiseynaya inay isguursadaan, kadibna ambaqaadka jacaylka oo dhabta markaasuu bilaabanaya. Mid kalena anigu waan taageersanahay oo badanaa dadka ayna xiiseynin, waalidka badanaa qofka uu kuu dooro ma xumaada badanaa. Qofka la iskiinsiiyo waan arkay an reero badan saas aan indhe indheeyey, dad badan waxaa arkay la isa siiyey oo walaa ilaa hadda wada nool ya dhowr iyo toban sano isqabaa.
Laakiin waa Waalidkooda.
Haa, carruur badan, haa, waalidka u dooray. Badanaa waalidkood dad diida way jiraan, laakiin hadday yeeli lahaayeen waalidku badanaa wuxuu dooro wuu fiicnaadaa. Because adiga waxaa laga yaabaa aragtidaada qofka inaad muuqaalkiisa qiimayso ama aragti aad waxa ku doorato ooda arkin qofka xumaantiisa oo dhan, maadaama qofka aad rabto oo danaynayso. Laakiin waalidka maadaama intaasba ay ka baxsan tahay oo qof xilliga asiga qof uu dooranayo oo jecel yahay una ahayn, maxayd waxay ku indha-indheynaya mar kasta qofka kugu habboon.
Si fiican.
Marka waalidkana aad ha looga dambeeya leh xaggaas.
Way saxantaa deeqo pointigaas. Weliba hooyadu markii ay tusaalaha tirigo kale gabar waaye, haddii tiriga hooyadeed barto afar nin tusaalahaan ay la socotay, hooyo waxay taqaanaa ninka raggaas ku jira ee gabadheeda ku habboon.
Afartaas nin.
Exactly, ha. Sababta waxaa waaye ninkan gabadhu waxaa laga yaabaa nin iska jecel, dumarku waa iska mixnad mugta. Gabadhan waxaa laga yaabaa afartaa nin midka ugu xun inay iska jeceshahay ayada. Saa la adligeed qof markuu qof jecel yahay qof cabsan waayo, keliya qofkaana u muuqda. Hooyada laakiin qof cabsan waa qof mirkeeda jooga waa marka.
Waa ogtahay waxa.
Wax walba ujeedaa. Marka pointiga sax waaye, waa point weyn waaye. Gabdhaha hooyooyinkooda hala tashtaan.
Sax. Waayahay.
Pointi kaloo haddana waxaa jirnay xanuun ah aan kaa dhex galo. Maxay dhahday waalidkiis inaa mararka qaar barto triig, mararka qaar xanuun ah, qofaa waalidkiis baratay, waalidkaa aa bartay ka hor haddaa kala tagtaan.
Wallahi horta in badan bay dhacdayba. Laakiin wallahi taas horta muhiimad weyn male.
Ka hor qofka marka kala go'daan waalidkiin uu weydiinayo.
Waalidka may shalay saad u xushmeyn jirtay baad berrina u xushmeynaysaa. Laakiin muhiimadda waalidka waxa u baraysa waxay tahay mar walbuu kula qiimeynaya qofka kugu habboon.
Exactly. Sax.
Waayahay, Catoosh, waxaa jira waqti xaadirkan gabdho fara badan oo calafdoon ah ama gurdoon oona daawanaya. Maxaa tale ay siin lahayd? Yaa is dhihi lahayd ragga noocaas iska ilaaliya, ha guursanina? Maxaa dhihi lahayd ragga noocaasna guursada tala ahaan?
Waa mahadsan tahay. Horta talada koowaad aa siinayo.
Tiriga xataa ugu jirta ayaa gabdhaha.
Aad iyo aad. Nin gabdhaha qaarkood tirigoo kale waa aad u caqli badan yihiin.
Si fiican.
Laakiin waxaa waaye si kasta oo caqli badanta marka qaar laga hoos bixin karaa macnaha. Guurka aniga waa saa kuu sheegay, waxaan aaminsanahay ganacsiga ugu weyn ee qof bini'aadan uu sameeyo. Qof ganacsi galaayo inuu ku khasaaro rabo ma jiro macnaha.
Taas beenhum.
Marka ganacsi ugu weyn oo aad sameynayso guur waaye. Horta kow inaad ka fiirsatid oo aadan ku ordin. Waxyaalo badanaa jiro dhalinyarada inay u guursadaan. Waxaa laga yaabaa gabadha waxay u guursanaysaa wiilay jeclayd, wiilkii baa ku daadiyey, mid kale oo ka daba ordaya le guuraa rabaa nahda, iyadoo yani qalbi jabkii wixii ka ordaysa waxaa laga yaabaa iska guursa kan inay istiraahdo iska guursato. Gabadha waxaa laga yaabaa inay u guursanayso heblaayo way guursatay, maxaa adiga ku dhigay, iska guurso. Gabdhaha saddex marxalad ay maraan deeqow. Gabadhu markay soo baxayso mar waxaa jirta aysan kala jeclayn xiriir dhan inay lahaato, macnaha nafteeda biisi ku tahay inay iska labisato, iska cunto, iska cabto. Waxaa ku badan dalabaadka soo gaaraya nimanka daba ordaya, iyadoo ma kala jecel markaas wax xiriir inay samayso. Waxay yar waana markay soo qaangaarayaan. Waxay yar da'deeda marka kor u socoto, marxalad waxay gaaraya gabadhu ay waajib tahay inay xiriir lahaato, ceeb u aragta haddaysan xiriir lahayn macnaha. Marxaladda ugu dambeysa ugu daran waa mar gabadhu guur ay rabto, macnaha wixii kale xiriir dhan ma rabto, nin kastoo nolosheeda soo galo guur ay rabtaa, miyay guursanaysaa leedahay. Marxaladan saddexaad marka nin gabdhaha ha ka duceystaan wax fiican maaha. Waxaa keena marka culaysyo badan. Waxaa laga yaabaa gabadhan gabdhaha ka yaryaraa, gabdhihii ka yaryaraa dhanaa laga yaabaa in la wada guursado. Ayadii wax jaacada dhiganaysa, jaacadda way dhamays, waxay qabato mal, gurigay joogtaa. Gabdhihii ka yaryaraa dhan waa la guursaday, family pressure saaraya marka tiri goorma guursanaysaa lagu leeyahay, ma fahamtay? Gabadhii marka culays iska saaran waxaa laga yaabaa in iska aan u qalmin ka fiirsan inay iska guursato.
Iska gasho.
Marka niyo guurka wax fudud maaha. Weligaa guur ha ku fudaan, iska joog intaa guur ku fudaan lahayd.
Aad iyo aad.
Adi bini aadanaa tahay, waxbaa kaa qaldami karaa, dhib ma laha. Haddaa guur qof qaldan aa guursatid, micnaheedu maa weligaa inaad la noolaatid, laakiin waxoogaa inaad dadaashaa fiican. Tan nimanka, gabdhaha walaashaya dabcan talooyinka bixin doonta, laakiin nimanka, niman waxaa jira ay aan qabo gabdhuhu inay iska ilaaliyaan. Kow, nin jilcan ha guursanin. Nin jilcan ha guursan, sababtoo ah markaa isguursataan Banaanada wixii laga soo sheegaa laga yaabaa inuu kuula yimaado, ku yidhaha, "Heblaaye, saanaa la dhahoyaa, maxaa ka jiro?"
Xaqiiqi waaye.
Waxaa laga yaabaa ninkan wiilala isla guursadeen, tusaale yar, wiil isla guursadeen, sanad ama 2 sano kadib wiilkii uura loo yeeshay, gabadhuu guursado uur ma leh. Dadkaa laga yaabaa inay wax u sheegaan, intuu ku yimaado ku yidhahdo, "Saasaa looyahay, maxaa dhacay?"
Maxaa ku daari?
Man, so nin jilcan iska ilaali, nin adiga adag iska ilaali.
Si fiican. Aad iyo aad.
Labo, waxaan qabaa
Nina adiga ka adag tahay ilaali.
Of course, oo Jilcan iska ilaali, yes. Of course, yes. Labo, waxaan dhihi lahaa iska ilaali nin inuu ku helo dad kale usoo mara, micnaha oo ku dhici waayey inuu ku yimaado adiga. Nin inuu adig ku helo dad kale, ama tusaalaha nin guurkiisa lagu xulo kale, hooyoo kale ama waalidoo kale, okay waaye. Laakiin dhowr gabaraa arkay oo niman guursada, nimankaasna dad kaleeta u keeneen micnaha. So nin asi inta ku imaan waayo projectii guurka iyo noloshu kula raba kaa dhaadhicin waayan, iska ilaaliyaa leeyahay. Ninka ugu dambeeya, wiil iska ilaali. Gabar kasta waxaan leeyahay, wiil ha guursanin, laakiin nin guurso. Sababta saas u leeyahay waxay tahay, tiriga hordhic barnaamij ka dhawaajisa, qofka hadalkiisa lagu kala ogaadaa, xitaa ficilka iska dhaaf. Wiilka sida uu kula hadlaayo iyo sida ninka ragga uu kula hadlaayo isma laha micnaha. Wiilku wuxuu mar walba kaala hadli doonaa wax uu yidhaahdo jeceel iyo jirkaaga keliya uu kula hadlaayo, kule, "Macaan badan, walaahi adaa qurux badan tahay, sii jeedkaaga markaa soconayso, dhexdaada taaka waaye, qoortaada waa dheer tahay." Yani wax micna aan sameynaynu kaala hadlayaa wiilka. Laakiin ninku markuu kula hadlaayo, nin kow waqti inuu kaa lumiyo rabo maaha, 2 sano, 3 sano inuu kula socdo nin rabo maaha. Waa nin projecti iyo nolol iyo guur kaala hadlaayo, hadalkiisa ka dareemayso, ku dhahaya, of course aniga caqligeyga iyo garashadeyda iyo maskaxdeyda waxay ii sheegayaan inaa ii qalanto, the real one aad tahay. Waxaan rabaa inaan nolol qurux badan isla sameyno. Waxaan rabaa ilmaheyga inaan u dooro hooyo wanaagsan, adaa kuu arkaa. Waxaan rabaa aniga inaan dhisto reer adigu aa maamulayso, anna waxaan rabaa inaan adduunka maamulo, adna waxaan rabaa inaad ii maamusho. Yacni waa inaad guursatid ninkan ku dareensiinaya qiimahaaga bis, aan kaala hadlayn jir iyo waxyaala yaryar oo raqiisa. Ma fahan? Noloshu waa iska taariikh waaye. So cimrigeen dhanaa 63 sano, lixdan iyo dhowr sano ah. Marka yani qof diyaar u ah nolosha dhan adig kuu arka. Ana waxaan aaminsanahay gabadha, of course nin ahay, gabadha ka hadlaya, waxaan aaminsanahay gabadha aa guursanayo iyo adduunka markii laba dhinac loo dhigo, eedan dhinac wey, adduunkan dhinac waa micna. Haddii qofkaas qof qaldan aan guursado, nolosheeda way burburi kartaa. Saasoo kale haddii qof fiican aan guursado, waxaan aaminsanahay nolosha wax badan inaan samayn karo.
Xaqiiq waaye.
Yes, marka wiil jeceel iyo jirkaaga iyo wax macna layn kaala hadlaya ha guursanin, laakiin nin diyaar u ah in project nololeed uu kaa dhaadhiciyo oo guurna diyaar u ah, guursan leh.
Waayahay, taasi waxay talada uu siinayay gabdhaha walaalkay Cabdullahi Catoosh. Haddana Trig, adiga waxaa kaa rabnaa inaad tala siisid sidoo kale wiilasha rabaan inay guursadaan, macnaha gabadha dhihi lahayd guurso, gabadhaasna ka leex.
Wallahi ani ahaanteyda horta bini aadamku badanaa waxay qiimeeyaan muuqaalka guud.
Taasaa beenahayn.
Waxaan dhihi lahaa qof horta muuqaal guud ha ku xulanin. Hadda mararka qaar waxaad arkaysaa qof aad u qurux badan laakiin doqon doqona.
Sax.
Way dhacdaa wallaahida. Qof baad marka hore arkaysa, aragtida horaa ku xadaysa. Marka aragti qofka waxaa is leedahay qofka Wow, alla qofkan qurux badna haddaa heli lahayd.
Eber waa faaruq waay.
Qofku waaba kula hadlayba, hadaladiis baa usii fiirsatay, waaba qof madhanba.
Nin fulxamaadaanay waa dhinacaas.
Waa u
Marka waxaan dhihi lahaa run ahaantii qofka quruxa ku qiimeynin. Waxaad ku qiimeysaa dadnimadiisa, wanaagiisa, daacadnimadiisa iyo qofkaas ma yahay qof noloshaada kabi kara, ma tahay gabadh noloshaada hore usii wadi karta. Hadda waxaa arkaysaa nimanka qaar noloshooda marka hore ay qurux badnayd, laakiin markay guursadeen noloshooda ay xumaatay. Taa waxay la micno tahay naagta uu guursaday baa ah naag dib u ridaysa oo ah gabadh aan dhiirigelinaynin, maxay ahayd, hore u wadaynin, mar walba ku qaylaysa, guriga markuu kusoo galaba qayla ka hor wada, mar walba shiki balaayo.
Of course.
Qofka wuxuu noqonayaa marka dambe qofba noloshiisa nacayo. Qof mar walba guriga kugula nool waa in uu qof wanaagsan ahaada, laakiin qof xun hadduu yahay, aday noloshaada dib u dhacaysaaba, adaa xumaanaya marka dambe.
Aad iyo aad.
Saas laaji aan waxaan dhihi lahaa gabadh, horta gabadh aadaad guursanayso ninka ragga markaa tahay, kow horta gabadh faamilkaaga, hooyada aabaha ixtiraamaysa. Qabiil anu kama hadlayo. Gabadh hooyada ay aabaha ku dhala ixtiraamaysa, fadhiga ooga kacaysa, waa inaad marka hore doorataa. Gabarh waa inaad doorataa gurigeedii reerkeeda ku filan oo gaari ah, oo reerkeeda dhaqanayso, oo caruurteeda meelaha ay ordordaynin, gurigeeda marka la yimaado wasaq miidhan un ahayn. Gabadh dhinac walba ka dhisan waa inaad doorataa. Gabar adi hore kuusii wadaysa Oo micnaha aad ragaad iyo aan kugu keenin inaad dib u dhacdo ya. Marka intaa haddaad gabadh uu ninka helo, anu waxaan isleeyahay ninkaas wallahi ninka fiican male.
Uu guuleystay ninka. Ninka uu guuleystay.
Ha, because wax walba horta waa aasaaska waxa u ah oo udub dhexaad u ah waa faamilkaaga. Wax walbana waa lagu diintaaba ku tiri, wax walba faamilkaaga ka bilow.
Aad iyo aad.
Faamilkaaga hadduu xun yahay, dad kale ma toosin kartaa? Waa maya. Saas laajigeed xaaska aad guursanayso waa inaad noqoto xaas aad ka fiirsatay u guursanayso adoo dadka fiiri. Qofka adigoon xiriir la yeelanin baad qiimeyn kartaa bini aadamka.
Taas waa.
Maanta ani hadday wiil aan maanta aan is dhaho kale, qofkan waa qof aad nolosha la wadaagi karto, anoon xiriir la samaynin baan qofka u kuurgeli karaa inaan qofka baadho wuxuu yahay.
Aad iyo aad.
Saas laajigeed de in guurka laga fiirso oon lagu degdegin iyo shukaansiga iyo horta shukaansi wallahi wax micno uu soo kordhinaya malaho. Dad hadda waxaa jiro iska shukaanso qofkan, iskala sheekaysto oo la sheekaysto, laakiin waqtiga adiga kaa lumaya, ilaan waqtigu waa muhiim, waxa ugu qaalisan adduunyada waa waqti. Qofka waqti baa kaaga lumay. Gabagabadii iyo wixii hadha guusha ugu dambeysay la rabeen isla miina gaarin oo qofkaaga muu noqonin, marka micno ma soo kordhinayso. Marka annagu hadda waxaan usii taagannahay waa fiirsi eh.
Research aa wadnaa.
Dadka waxaan leeyahay ha ku degdegina, iska fiirsada. Guurkan la iska degdegayona wallahi micno ma soo kordhiya. Wallahi qof aad hadda barato iska guursatay, berri wuu kugu xumaan karaa.
Taas waa been.
Three years aa la weydiinaya, three point fiicanaa ka hadashay. Nin xiriirkaa la dhexeynaa qiimaysa, waxaa aragtay qofka inuu kuu qalmo, asagana markaas damac iyo xiriir waxba ma kaala hadlay. Aad ma ku dhiiran lahayd ninkaas inaa xiriir ka dalbato?
May, kama dalbadeen.
Seerta inaa ku hesho.
Kama dalbadeen. Laakiin horta adduunyada wax walba ficil dadka wax lagu dareensiyaa jirta. Even haddayba dhacdo, dadka wax baa lagu dareensiyaa ficil.
Aad iyo aad.
Adigu yaraa u dagaalami lahayd.
Hadduu noqdo qof aan ka samri waayey, ficil ahaan baan ku tusiraa, laakiin caadi oo lama taga.
Ah, niyo gabdhaha isadkeentaasa u fadhisa. Mid ka mid a dhibaatooyinka oo gabdho badan dhaawacyada usoo gaaro waxay tahay gabadhan wiilay dareen u haysaa, xitaa nin aysan rabin ma ah, wiilay rabtaa. Wiilkaasaa iska dhaaf inay raadisay, asaa soo raadiya, uu soo xiriiriyaa, 24 uu soo wacaa. Iyada xitaa ma awoodo inay rabitaan u muujiso wiilkaas micnaha ee xitaa mar walba uu soo wacaa, way rabtaa, shakala dareen ay u haysaa, ayadana si joogtaa uma wacdo wiilka. Marka wicitaanka uu joojiyo, biniaadam waa qofka mugta, markuu wicitaanka joojiyo ee waxay bilaabay xusul duub iyo orod micnaha Inay raadis, markaas kadib ay ka dabacala cash.
inay raadiso.
Marka gabdho isadkeenta dhaafaa, adinka bismaa in laydin dagaalamo qof munaasab kuwa haddaa aragta, laakiin three of course ayada way ii sheegtay ficilahaan u muujina, of course waa dadaalaysaa, waa dagaalamaysaa.
Aad iyo aad.
Marka qofka haddaa rabto u dagaalan, wiilahaw ama gabarahaw.
Laakiin fikir baa jirto ee Catoosho Soomaalida ay aaminsan tahay oo ah oo ani aan la yaabo mararka qaar. Anigu wallahi haddaan arko gabadh nin jacayl u sheeganaysa, lama yaabo si aan caadi ahaan lama yaabo ani. Aniyaan haddaan doono ku dhiiran, laakiin gabar haddaan arko ficilka adaygaas muujinaysa, lama yaabo, because qof walba bini'aadam horta dareen buu leeyahay.
Of course, yes.
Wiilka waxuu jeclaadaa waxna u sheegtaa.
Aad iyo aad.
Haddii gabadhana dareen bay leedahay, waxuu jeclaan kartaa.
Aad iyo aad.
Inay ninka u sheegato waxa diidaya ee Soomaalida u bumbuuniyaan ee gabadha loogu caayayo waan la yaabay. Mid kalan Soomaalida kale ku ark haddana say u badan yihiin ay isticmaalaan. Hadda gabadhii wiil baa isjecelba, waa la ogyahay xiriirkooda, iska public, adaa og, anaa og, deeq baa og. Waxaa la dhahayaa maxay ahayday, ayadaa jecel. Waxaa laga yaabaa wiilka inuu jecel yahay, ayadaa jecel, caybay ba uga dhigayaanba, ayadaa daba orodoo jecel. Marka waxaa odhan lahaa jacaylku waa wax weyn.
Aad iyo aad.
Rag iyo dumarna mid khaas looga dhigay ma jirto.
Aad iyo aad.
Qof walba waxuu jeclaan karaa, dareen buu leeyahay. Marka ayaan lagu mashquulin dumar.
Waa inaa u dagaalantaa. Aad iyo aad.
Waayahay, aada u mahadsantihiin. Waxaa soo gaarnay qeybaha dhexe barnaamijkeena. Hadda waxaan galaynaa burburka qoyska iyo kala taga lamaanaha iyo waxa keeno iyo sida xal loo heli karo. Hay.
Waa mahadsan tahay. Burburka qoyska waa xanuun badan micnaha, wuuna kala xanuun badan yahay. Markuu ugu xanuunka badan yahay waa marka ay kala tegayaan laba qof oo caruur isku dhalay. Markaasuu aad u xanuun badan yahay. Laba qof oo ilmaha isku helin caadi waa, markaas magaalada la kala geli karaa, ma fahanti? It's no big deal. Laakiin laba qof oo caruur isku hayso markay kala tegayaan wax aad u xanuun badan waaye. Labada qof xanuunka ay dareemayaan waxaa ka badan xanuunka ay dareemayaan ilmaha micnaha iyo dayaca ku dhacayo. Marka nin wax fiican ma aha. Marka la isguursanayo sideedaba horta ha guursanin adoo diyaar u ahayn, adoo lagaa qaldan yahay, ujeeda in lagaa qaldan yahay haddaan sabri karin. Ha guursanin adoo ujeeda in lagaa gardaran yahay haddaan tanaasuli karin. Yani guurka dhanaa wuxuu u baahan yahay maslaxo. Maalinba qofaa gacantiisa la barkanaa oo reerkan uu ku baxsanaa micnaha. Labada qof oo isqaba Maalin baa gabadhu iyadoo gar daranta, ninka waxaa la rabaa inuu tanaasulo si reerkan uusan u burburin. Haddii labada qof ay isku daysadaan oo isla ekaadaan, dhibaataa ka imaanaysa. Mana kusii jirto marka caruur ay joogaan. Waxaa waajiba labada qofba inay liqaan waxay isku qabaan. Tan kale, aniga labada qof ee isqabaa ereyga inay isku dhacaan ama way isqabteen waa kasoo horjeedaa. Waxaan qabaa inay isticmaalaan erey ah "waa isfahmi weyne". Qasaba waa la wada jooga, waxbaa la isku qabanaa, soo waxa la isku qabsanayo waxa ka weyn marka waxa la isku yaha ka weyn. Haddii lamaanayaasha qaarkood markii las qabto xitaa qolaal kala seexdaa oo la kala guuraa, mafahan? That's not life. Yani haddii wax la isku qabsado, waxaan imaaday waxa ka muhiimsan wax la isku yahay. Micnaha nolosha safar oo anaga dhan adduunka safar ku nahay. Yeah, marka burburka qoyskani wax fiican maaha. Waxyaalaha qurux badan inay kamid tahay waxyaalaha keenayan, of course, waa uun labada qof waxaan aaminsanahay rabitaankii iyo xiisihii ay isku hayeen baa mudaa inuu dhamaado. Adduunka dhibaato aan la xalli karin hal dhibaata ka jirto, geerida bis waay. Qof dhimanaya naf ma lagu celin karo, laakiin wixii ka soo hara oo mushkilada waa la xalin karaa. Macnaha marka labadan qof ee iswada qaba 40 sano ama 50 sano hadday wada joogayaan, jecel ba ku wada joogayaan, waxaa la rabaa inay ku wada joogaan maslaxad ayaga dhexdooda ah oo ay ilaaliyaan reerkaas inuusan burburin. Caruur hadday joogto, inaan caruurtaas dareenkooda la ilaaliyo. Isku mid ma noqon karaan wiil, I don't know, labadiina inaa ku jirtaan, sorry, yani isku mid ma noqon karaan qof hooyadiis iyo aabihiis oo wada joog kusoo koray iyo qof hooyadiis iyo aabihiis oo kale taga soo koray? Isku mid maaha micnaha. Mafahanti? Marka xitaa haddaa labadiina kala dhamaataan, caruurtaas ha loo ixsaan falo oo ayaga madaxooda ha laiskula joogaan qabaa.
Xaqiiq waay.
Aha. Marka mushkilad kasta waa la xalin karaa. Mushkiladaha kala duwanaanaya labada qof ay isku qabsanayaan, wixii geeri ah keen waa la xalin karaa. So labada qof inay isku tanaasulaan, waxaan wada xaliyaan, reerkaas uu dhisnaado, waa go'aanka ugu saxan mar walba.
Aad iyo aad. Wow. Waaya Trig, maxaa keena marka burburka qoyska adi ahaan?
Wallahi horta waxyaaba badan baa keeno, laakiin haddaan soo koobo, reeraha burburka waxaa keeno waa mar horena waaba sheegayba taasna, in la isdhegeysan waayo, in la is ixtiraami waayo, in waxyaaba badan la eegi waayo oo maxay ahayday ma khaldamo horta waa Allah, bini aadan baana waan khaldamaynaa. Waxaa loo baahan yahay qofkan hadduu khaldamo, dad waxaa jira hadda heedha markuu qofkii khaldamo, waan khaldamo uu dhaho kale meesha ku taagnaanaya oo mar walba fiiri shalay khaladku qofkan sameeyey uu kaa raaligeliyey, maalin walba soo celcelinaya. Waxaa loo baahan yahay inaad noqoto horta qof khalad hadduu dhaco lagaa raaligeliyo qof aan soo celcelin oo halkii kaga taga inaad noqoto. Markaa dad soo celceliyaa jira oo mar walba oo khalad kale uu dhaco kuwa hore haddana lagu soo celinaya oo laisku dagaali, khaladkaas marka horena samaysay, kaasa samaysay la dhahayo.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo burburi reeraha horta maxay ahayday labadii qof oo labada qofba heedha kala janjeera. Waxaa laga yaaba horta inuu ninkii ragga ahaa la rabay inuu mas'uuliyadiisa qaado, inuu dhalinyarayn iyo asxaab asxaab iyo meelaha lagu shaaxeeyey inuu ku sheekeeyo inuu ka bixi waayo, oo maxay ahayd halka caawa dhan sheekeeyo, xaaskiisana ay cidlo ahaato. Looma baahna taas. Waa inaad xaaskaaga waqti siisaa sida saxda ah weeyaan. Adaa mas'uuliyaddeeda qaaday, gabadhan gurigooda bariis kamay waayin, sida saxda ah weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa inaad waqti siiso ood la sheekaysato ood la faraxdo ya. Laakiin haddii gabadhaadi cidloonayso, maxay ahayd, carruurta ku rafaadsan tahay, xanuunsan tahay, adna ka hor aad meelo iska shaaxaynayso oo iska qoslayso, waa dhib. Marka qoysaskeena horta Soomaalida horta waxaa aad u burbura qoysaskooda waa Soomaali. Soomaalina waxay tahay nolosha bayn fahansanayn. Gabadha nolosha ma fahansana, ninkana nolosha ma fahansana. Waxanba horta in heer la iskugu yimaado ay nolol weyn tahay ma aaminsana. Bas just waxay u arkaa inay carruur la dhalo, khalaas.
Aad iyo aad.
Intaa bas u arkaan. Laakiin hadday fahmaan qorshaha nolosha waxay ku dheehan tahay, aan waxaan u malayn lahaa reero badan oo kala tegi lahaa ma jireen. La isku tanaasulo mar kasta, samirkana uu bato.
Aad iyo aad.
Aniga maanta tirig ahaantayda qof maanta aan ana isqabin ooma samrayo dee, sida saxda ah.
Saas
Xiriir bisa naga dhexeeyo ooma samrayo.
Aad iyo aad.
Haddii aan khalad ka arko waan ka dhaqaajin, laakiin waa inaan u samro aniga qofka aan nolosha la wadaagay mar walba.
Waxaa jiro Cabdulaahi, waxa la dhahayo soddon iyo soddon. Saa ognahay Soomaalida dhexdeeda malaga yaabo marmarka qaar inay qeyb ka yihiin kala taga qoyska iyo reerka, burburka reerka.
Aad iyo aad. Intaa su-aashaas u gelin, hal pointiya dulmar yar ku sameynaa oo burburka qoyska keena, Soomaalideenana aad ugu badan yahay pointigaas. Gudaha uma gelaya micnaha. Laakiin ninka markii uu aad guur isu diyaarinaysaa, rabta inaad guursatid, waxyaalaha muhiimka ay tahay ragga qaar aan raba inaa xasuusiyo waxay tahay, waa is ognaa of course waxyaalaha nogula dacwooda ragga qaarkood Soomaalida ah. Haddaa inta aadan guursan ka hor istaal tag, dhakhtar u tag, Waxyaalo badanaa jira is ognahay, dhakhtar hala maro macnaha. Su-aasha haddaa usoo laabto, waxyaalo easy oo la daweyn karaa mararka qaar waxay ka qayb qaataan burburka reeraha micnaha.
Qoys.
Marka nin is og xaaladiisa guur galaya, waa reerkaas bil ama 2 bil kadib waa burburaya macnaha. Gabadhii waxaa arkaynaa TikTok ka dacwoonaysa maad pointa. Markaa usoo laabto niyahow, of course ha waalidka qasab waaye. Waalidka yani dadka kugu xeeran waaye. Haddii waalidka uusan reerkan ku qanacsanayn, dhibaato waa micnaha. Mararka qaarkood waalidku xaduu leeyahay, xuquuqna wuu leeyahay. Adi markaa cunug tahay, xaaskaagana xaquuqa kugu leedahay ama ninkaagana xaquuqa kugu leeyahay, waxayna ku kala saarnaadaan ala rabaa micnaha. Haddii marka aad og tahay, of course inta aadan guursan ka horeeba ahaydba qofkan iyo waalidkii inaad marka hore iska jeegarayso. Waa guursatay kadib dhibaata timid, waxaa fiican inaad kala dheereyso, qasab waayo. Waalidiinta mararka qaar way ka qayb qaataan burburka qoyska. Oo iska waalidiin waa dee bini aadam, waa dana qaladaada ka dhici kara, mafahanti? Badanaaba haweenka u badnaadaano. Marka laakiin aniga sodoh iyo sodog wax lahay labadaas erey ma aaminsan inay jiraan. Waxaan aaminsanahay gabadha aa qabto ama ninka ku qabo waalidkiis waa waalidka adiga. Xitaa qofka hadduu xun yahay, mararka qaar naceebka jaceylka loogu guuleystaa macnaha.
Ah, taas.
Maanta hooyada haddii mararka qaar ay kurkuuraysaa aragtid, markaa hooyo aad tiraahdo erey jilca tiraahdo, wanaag ficlir aad tuso, waxaa laga yaabaa waalidka inuu isku xishoodo, tiraahdo ni waayo qofka masaan dhahan qof cunaa moodayo. Marka isku duubnida labada qof aa muhiima. Marka ninka iyo naagtu hadday isku duuban yihiin oy wax isla fahmayaan, waalidku xitaa si kastay u xun yihiin xumaantooda waa la dadabooli karaa, macnaha waa la asturi karaa. Laakiin gabadhii wiilkii haddii xumaantii waalidkii ay la kala saftaan, reerkii burburaya macnaha. Wiilka hadduu yidhaa hooyaday maxaa ilaa saan u tiri ama aabe muxuu saan u yiri, gabadha ay tiraa hooyaday yaa saxsan, dhibaata imaanaysa. Waxaa muhiim ah anu xiriirka ha gaabnaado, muddo gaaban ha ahaado, laakiin qofkaa rabti inaad guursatid marka hore waalidiintiisa baro, asna waalidkaaga bar, ha isku ficnaadaano. Hooyadaa waa taqaanaa hadda iska kulkulushaa, gabadhaana aragti inay kulkulushaa, kala fogey, liini caana waa la kala ilaaliyaa macnaha, kala ilaali. Laakiin sax waa ka qayb qaataa waalidka mararka qaar.
Waayahay, su-aashan trigaa siina trig. Adii sodohda ama sodogaaga maxay kaaga dhigan yihiin?
Wallaahi horta aniga waxay iga dhigan yihiin ninka aan wada joogno hooyadii in hooyada tahay, aabihiina uu aabaha yahay. Maxaa yeelay horta marka ugu horeysa waa inaad noqoto qof waalidka ixtiraamaba.
Ko.
Haddii aad tahay qof waalidkiisa ixtiraama, og waalidku qiimaha uu leeyahayna, waalid walba qiimuu kula yeelanayaa. Marka ani ahaantayda tirig anoo ammaan iga ahaynba, xataa hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan ama aabayaasha Soomaaliyeed oo dhan, wallaahi xataa hooyo hadda qof si xun ula hadla haddaan arko, aad baa uga xumaa qofka inaan rabaaxin yar baan u jirsadaa. Aabba sidoo kale meel ku rafaasan ama hooyo rafaas haddaan arkana, ilin baa iga soo daadataa. Marka waalidkaaba iska jeclahayba ani.
Waayaan kaa dhex gala.
Saas haa.
Ma ogolaan lahayd inay sodogaaga ama sodohdaada kula noolaadaan?
Horta mid baa jirto, wax xal raadin la dhahaa jirtaa sun qoyska u burburin. Adigoon waxba xumeynaynin hadda xalka ka hortagga reerkaadaba wixii burburin lahaa aad ka hortagto, taas dembi maaha, xumaanna ma aha. Waalidka horta wuxuu ku fiican yahay gurigiis in loogu tago, lasoo salaamo, maxay ahayday, lagu soo sharfo bay ku fiican yihiin. Marmar xaafadda cunto loogu sameeyo oo la casuumo, waa isjeclaanaysaan. Laakiin haddii maxay ahayday la isku yimaado maantoo dhan, waxyaaba badan baa dhici kara. Mararka qaar gabdhaha ayaa xunxuna wax ka dhici karaa, mararka qaar waalidkii baa wax ka dhici karaa. Marka mar walba reerku wuxuu ku fiican yahay in wiilka hooyadii aabihii iyo gabadha hooyadeed aabaheedba booqashay ku fiican yihiin in lasoo booqdo.
Si fiican.
Sida saxda ah weeyaan.
Waa iska dheereynayna. Ugu dambeyn.
Micnaha siduu reerka u dhisnaado, siduu reerka u dhisnaado. Maxaa yeele hadda xanuun ka hortag waxa la dhaha jira soo maha? Xanuuna hadda cudurro halis hadday yimaadaan oo kale waa laga hortagaa soo maha? Oo ka hortag baa la sameeyaa. Marka waxaa weeyaan micnaha reerkaada suu u burburi lahaan baad ka hortagaysaa mooyaane nacayb ma aha.
Waayahay, maalmahan waxaa jira family problem wax la lahaayo, dhibaatooyinka qoyska, weliba maalmahan dambe aad u soo badan weya. Sidee xal loo heli karaa, sideen loo hortagi karaa, maxaana keena, Cabdulaahi?
Waa mahadsantahay niyow. Problem familyga waa waxa Ha, waxyaalaha ugu necba waa micnaha.
Dadka isku qoyska eh.
Alxamdulilah ani problem family ma haysto. Niyow, dadka ugu badan ee problem familyga ku arka dadka qurbaha ku nool waaye.
Aad aad uga arkay reer Soomaaliya haddaana waa ka fiicanna micnaha. Waa yar tahay qof Soomaaliya ka imaaday problem family dad badan fahamsanayno. Yani waa qof waxaa arkaya qurbaha jooga ku dhahay hooyaday iyo aniga connection ma lihin, aniga aabahay connection ma lihin, aniga walaalahay connection ma lihin.
Oo xiriir wanaagsan
Ah, xiriir wanaagsan ma lihin micnaha. Meelo kala duwan ku kala nool. Qurbahay aad ugu badan tahay. Waxa keenayana qurbaha inay ku bato waxay tahay isku filnaansho micnaha. Cunugan xoogaa yar qurbuu joogaa, wax yaruu shaqaysta, wax yaraa soo galay, waa la isqabanaa marka, waa la kala guuraha. Marka Soomaaliya waa ka jirtaa mararka qaar. Waxa keena haddana Soomaaliya xitaa marka la joogo waa hanti le, waa maal waay. Dad isla dhashaa laga yaabaa inay dhaxal isku qabsadaan, wax noocaas oo micnaha.
Si fiican.
Problem familygu qofka dhibaato noocaas ay haysato nolol stable ah oo degan oo raaxa leh habarteeda ka tahay inuu arko. Ma arkayo.
Aad iyo aad.
Sideedaba noloshan waxay la mid tahay badweyn waa micnaha. Si kastoo dabaal u taqaano badda haddaa gasho deeqo hiriraa la kulmaysaa. Nolosha markaa nooshahayna waxaa jiro si kasta oo caqli badnaa, si kasta qof fiican u ahow, yani duruufaha jira kusoo wajahaya. Duruufahaas haddii marka ay kaa awood badiyaan qof xunaa noqonaysaa. Haddaa iska xalisana waa ka badbaadaysaa. Marka nin qurbuhu aad ugu badan yahay, wax fiicanna maaha. Dad badanaa hubaa inta qof ee qurbo ku nool ee aan arkay problem family haysto xisaab ma lahan micnaha. Xitaa for me qof problem family qaba inaan wax ku darsa iskaraaf inaan saaxiib la noqdo ma jecli, because of qofkaas asagana dhibaato socoto waaye. 2 maalin markuu normal yahay, habeenkii saddexaad uu kusoo waca wuu ooynayaa macnaha, problema haysto kuleeyahay. Saaxiibada qaar, sorry, ayaga waa lagsi guud oo hadlaya. Wuu kusoo wacay qofka, anigii dhibaatadii ma xallin kari oo lama joogi. Waxaa ku khasbana marka xitaa qofkaas inaad uu kusoo waco haddaa mashquuleed inaad la hadashid waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka problem family wax fiican ma qurbuhu hadduu ugu badan yahay. Waana ceeb. Haddaa rabto nolol fiican oo degan inaad ku noolaato, familkaaga xiriir fiican la lahaw. Nolosha dhanaa waxay tahay qof kula dhashay iyo qofkaa dhashay iyo kuwa ku dhalay. Saddexdaas haddaadan wanaajin, xitaa haddii ayaga kugu xumaadaan, adaa laga rabaa inaad wanaajisid si nolol fiican aa ugu noolaatid macnaha. Marka dadka problem familyga haystee qurbaha ku nool ee ama waalidiintood ama walaalahood kala go'een, ayaga way ogyihiin nolol fiican inay ku nooleen. Nolol degan haddaa rabtid, familkaaga la heshiiyo oo wanaaji.
Dhexda ugu jir.
Aad iyo aad.
Waaya Trig, adiga ahaan nolol ma la wadaagi laheyd oo xiriir ma la sameyn laheyd ama ma guursan laheyd qof problem familykaas haysto?
Wallaahi dee horta nolol waan la wadaagi lahaa. Weliba waxaan isku dayi lahaa asay familkiisa inaan isku soo dhaweeyo. Maxay ahayday, horta mar walba waxaa laga taliyaa qoys adiga ninkaaga iyo qoyskiisa mar walba se iskugu qurux badnaan lahaayeen, qoyskaaga iyo asaga mar walba se iskugu wanaagsanaan lahaayeen. Mar walba waxaa la noqdaa shakhsi wixii dad isku dhacsan oo dhan dhexdhexaadiya, faamil keliya iyadoon ahayn xataa. Marka aniga waan guursan lahaa, laakiin asaga faamilkiisa aan isku soo dhaweyn lahaa.
Haddaa guul dareysato inaad isku soo dhaweyso.
Haddaan ku guuldaraysto, haddii marka aan hadba dhinaca khaladka ka jiraan eegi lahaa.
Soo dhibaato
Hadduu asaga markaa hedha khaladka uuna ahaynoo faamilkiisa si alla ay ugu dhacsan yihiin qofkan, hadi qofkay waan la noolaan lahaa.
Okay. Soo ma ka fiicna guurka ka hor inaad isku daydo waxaas inaa xaliso?
Guurka ka hor? Guurka ka hor lacala haddaan ogeyn ka waran, kama soo qaad tusaale ahaan inuu wax ka dhexeeyo, anigan la ii muujinayo inay caadi isku yihiin, ila ma ogaan kara, ma ogta faamilkooda waxa
Culeyska saarno, adi ma guursan leeda adiga leed?
No. Aniga guriska raaf saaxiib kama dhigin, ayadda ku sheegayo. Fiiri, tiri sababtoo ah buuq iyo dhibaato aniga aan xallin karin ma rabo inaan galo. Fiiri, tiri wiilaa guursatay, wiilkan hooyadiis iyo aabihiis ilaa qofka keliis ma guursanayso mogta. Hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis waxaa laga yaabaa
Waa part of the family.
Connection inuu la lahayn. Ilmihii aad ninkaa u dhashay adeer ama eeda ama ayey ay aadaan ma haystaan. Dhibaatadaas ilaa xitaa ilmaha way sii jitimeen sooma. Marka maxaa ku kalifaa nin problem family haysta ujeedo aadan xallin karin inaad guursatid?
Wax walba adduunyada waa la xalin karaa. Waa la xalin karaa, anigu saas aaminsanahay.
Waayahay, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabada barnaamijkeena. Waayahay, Trig, Trig ma siyaa mise atos? Waayahay, Trig, sidee ku ogaan karaa gabadha jecel?
Gabadha ku jecel? Wallahi gabadha ku jecel, horta qofka ku jecel waa la dareemi karaa runaantii. Qofku jecel kow horta hadalladiisaa miisaaman, hadalladu kugula hadlaya mar walba waa dareemaysaa. Qofka ku jecel waa qof mar walba nolol dhab u baahan oo nolol khiyaali ku salaysan aan kaaga sheekeynaynin. Mar walba gabadhaas waxay jeceshahay si adig kuu heli lahayd, balse ma jeclaanayso dana gaar ah iyo inay kugu danaysato. Runta markii laga hadlo, mar walba gabadha waxay kaala hadlaysaa saa u midoobi lahaydeen. Mararka qaar ayadoo kaala xushoonaysa xataa inay ay ku dhahdo aan isguursano, laakiin haddana waad ka dareemaysaa hadalladeeda qaar.
Qofka waxaad ka dareemaysaa mar walba su u jecel yahay inuu adi ku dhiirigeliyo, inay mararka qaar isku meel joogto inay ku daryeesho ay isku dayeyso, haddii aad xanuunsan tahay inay garabkaada ay istaagto isku dayeyso. Marka qofka ku jecel nin iyo naagma marnaba ma qarsoomayaan. Qof iyo jacaylkaba lama qarin karo, qof ay jacaylka saas laaji waad dareemaysaa qofka adiga ku danaynaya. Jacayl iska daya, qofka in yar rabitaan ku hayaa dareemaysaa sida saxda ah.
Hay, Catoosh.
Maasantaa baayaday, way saxantaa markii majority loo hadlo.
Si fiican.
Laakiin dad players jiro oo sun ah oo munaafiqiina maanta.
Si fiican.
Nimankii iyo dumarkii iyo ragga farqi u dhexeeya. Yani gabdhaha way fuujiyiin aaminsana. Gabadhu in ay ninkaan rabto iyo inaysan rabin. Horta labada qof si guud, qofka inuu ku rabo inuu ku rabin, hal point yaa jira oo ay tahayna ku imtixaantid, waana waqtiga. Ninkan hadduu ku rabo ama gabadhan hadday ku rabto, time ma ku weyn doonaan micnaha. Fahmaysa? Waxa ugu muhiimsan anaga qof ku imtixaan lahaa waxay tahay timeka micnaha. Qofkan suu kuusoo xiriirinayo, suu maxaa xaaladaada ugu warhayo, suu kaaga warqabo. Qofkan maanta saddex jeer afar jeer qofkii soo wacay aan wada hadalna xaaladeeda og iyo qofkii isbuuc laba jeer saddex jeer aan wada hadlayna same baa micnaha.
Farqi weyn oo
Yeah. Number one marka horta waqtiga waaye. Haddana rag iyo dumarka way kala dhaga badan yihiin. Gabdhaha waxaa aaminsanahay inay easy waa markay jecel timaado in la ogaado. Barnaamij waxaa jiray adigo kaala qayb gala, ragga qaarkood waxay ugu qabsadeen dhagarta micnaha. Dumarkaa dhagar badan ee diinta lagu sheegay, dhagarta ay ka hadlaya iyo tan isma la macnaha. Dhagarta ay ka hadlaya dumarka, dhagarta laga hadlaya waxay tahay in dab la shido, in dagaal la kiciyo, waxaa Ayaga ku dheereeya alaabta.
Oo ku dheereeya.
Gabadha iyadoo nin soo dharbaxa laga inay ku timaado iyadoo galgalanayso, ooynaysa, ninkii waa isoo jijibiyey. Marka walaasha ooynaysa hadaa aragto nin waxbaa dilaysaa. Laakiin dhagarta xiriirka marka laga hadlaayo dumarka soo easy waa in la ogaado. Gabadhu nin aysan rabin waqti ma siinayso si saxda ah. Maanta saddex jeer afar jeer nin aysan rabin ma waceyso. Maanta marka nin waqtiga waa waxa ugu muhiimsan horta lagu ogaado care gareynta qofkaasuu kaaga warqabo, wuxuu kaala hadlaayo, isuu kuu dhiirigelinayo, noloshaasuu ugu warhayo. Iyadana waa wax kale ay tahay in lagu haddana dhib kalaa jiro. Gabdhaha qaarkood ragga jecel way ka cabsadaan micnaha.
Muu sheegay?
Waxaa laga yaabaa maya waa ku jeceshahay, waa ku jecel, waa ku leedahay, laakiin waxay rabtaa inay kaala hadasho. Markay kusoo wacda waxaa laga yaabaa hadalka inuu ku laabto. Ma fahamtid? Points muhiim inay marka qaar kaala hadli karin. So waxyaalaha lagu ogaada gabadha waxaa kamid ah markay gabadha ku jeceshahay aad ay kugu nugushahay. Imaam ayadana. Marka waxa ugu muhiimsan laakiin waa un care gareyntaas iyo ka warqabidaas iyo qofku inuu ku back up gareynayo, ku taageerayo, kaa warhayo. Marka waqtiga ku imtixaan, qof waqti kuula haddaa aragtid qof ku rabo maaha, laakiin qof waqti ku siinaya haddaa aragtid qofkaas qof ku rabo waa micnaha. Marka timeka waa meesha ugu fiican lagu imtixaano labada qof, nin ama naag mid doon ha.
Maxay tahay waxa ugu muhiimsan ee gabar inay ku xilato nin loo baahan yahay?
Niyahow, laba shay aa usoo qaadanaa. Kow, ninku in gabadha uu protect garayn karo micnaha, uu difaaci karo dhibaatooyinkeeda, wixii kusoo socdo. Gabadh moogtahay muxrama u tahay ninku, gabadhu ninka muxram uma eeda, laakiin ada muxrama u tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad gabadha difaacid oo dhibaatooyin badan oo nolosha ah oo gabadha soo gaari lahaa inuu kaa protect garan. Xitaa meeshan ninka markaa wada socotaan ka ogaan kartaa, wiilaa wada socotaan, xiriir aa wada leedihiin, wiilkaas noloshaada of course waa sheekeysanaysaan, wuu kaa warhaya, soo ma? Dhibaatooyin badan oo adiga ii xalli aadan ma aha xitaa inuu kaa sugo ninku inaad tirahdo waxaan ay haysta ii xalli, waa inuu asaga gartaa. Dadka laba qofna garashuu leeyahay, qofna garaacash. Ninka waxaa la rabaa markii gabadh inuu protect garan karo marka hore. Labo, ninkii inuu ku fiican yahay problem solving. Pointigaasna muhiim waaya gabdhaha inay rag ku xushaan, yani inuu xallin karo dhibaatooyinka nolosheeda dhan haysta. Noloshu ma aha inaa casho gabadh u wadid, in sawiro qurux badan lasoo geshid, inaa meel soo dhigatid muuqaal iska dadka inaa u sheegtaa inaad jeceshiin. That's not the life. The real life waxay tahay qofka inaa back up gareynayo oo nolosheeda. Ana hal ninaa ka maseeraa, waa ninka xaas fiican qaba. Sheeko yar saaxiibka ii sheegay, gabadhuu qabay soo habeen la joogo baa lasoo wacay, hooyadii baa jabtay sida loo sheegay. Then subaxii buu ku khasbanaaday inuu ticket goosto uu aado. Intuu sii socday yarkii, gabadhii waa la joogtay xaaskiisa ahayd. Meeshuu tegay markaasaa la yiri, waa maasanta, maxaa isku soo dhibtay, waxaa soo dirtay wayna soo gaareen, ma ogeyn asaga micnaha. Gabadhiisii oo xaaskiisa ahayd baa lacag ka hor dirtay, lacagtaasna magaceeda kuma dirin, asaga magaciisa ku dirtay micnaha, maadaama hooyada ay jabtay. Wiilka meeshuu tagay waxaa la yiri, maxaa isku soo dhibtay, waxaa soo dirtay wayna soo, ma ogeyn asaga.
Maxaa soo diray?
That is the life, yes. Qofkan waa inuu ku back up garayn karo.
Si fiican.
Gabadha bis maha, ninka xitaa waajib waa micnaha in ii sheeg dhibaatooyinka asxaabtaada, waalidkaaga. Fiiri, ninka kuu fiican waxyaalaha ku ogaanaya waxaa kamid ah waalidkaaga waa inay jeclaadaan micnaha. Ninka kuu fiican waalidka iyo walaalaha aday kaa jeclaanayaan micnaha.
Fahmaysaa? Sababtoo way u jeedaan qofkan qof fiican inuu yahay. Marka aa soo koobo, gabadhu ninka waxyaalahay ka rabto waa kow, inuu difaaci karo, protect garayn karo. Xitaa hadday qaldanta, dadka horteeda waa inuu ku dhihi karaa ayadaa saxan. Markii hadhow ay meel wada tagaan, hadhow waa qaldan tahay si sax, laakiin dadka horteeda waa inuu shafka ugu garaacan karo oo dhihi karaa gabadheedu way saxan tahay. Of course, yes. Laakiin markii gudaha la tago waa inuu saxo, yirahdo waxaas waa ku qaldan tahay si sax. Ninku maa inuu mar walba kugu daawado stupidnimadaada iyo qaladaadka ay markaas waa halaabaysaa. Marka publicga waa inuu ku difaaci karaa oo dhihi karaa gabadheedaa saxan, eedaa number one ii ah, wax walba ee samaysana diyaara oo anaa la dhiilgaraynahay. Pointiga labaadna, dhibaatooyinkeeda nolosha inuu xallin karo isagoo u sheegin, iyadoo ayna dhihin waxaan iga xalli. Waa inuu asaga gartaa dhibaatooyinkan uu ka xalliyaa. Haddii waalidkeeda dhibaataysiin, waa inuusan ka sugin in ayada tiraa waalidkeyga dhibaataysan waxaas u samey. Waa inuu asaga xallin karaa, waa in walaalaheed uu xallin karaa. Waxaas markuu sameynaan magaceedu ku sameynaa micnaha. Fahmaysaa?
On behalf.
Of course. Maxaa ka farxad badan marka saygaagii markii hool uu kuu qabto oo lagu leeyahay hawshan adaa qabato, waa mahadsanta, adna aadan ogeyn. Marka nolosha markaasay macaanaanaysaa isle. Labadaas shay aan marka soo koobaya.
Waayahay, Trig, adigana maxay tahay wax u wanaagsan uu nin ku xulan kara gabar?
Wallaahi horta intii ugu badnayd waxaa dhahay Catoosh.
Aad iyo aad.
Halkaa isku fikir baan ka ahayn.
Si fiican.
Run ahaantii horta anu ninka aan xulanayo, kow horta waa inuu waalidkii baari u yahay.
Si fiican.
Labo, waa inuu waalidkii anigana uu baari u yahay, ila waa waalidkiisoo kale, sooma sax?
Exactly.
Ninka horta waa inuu aniga mar walba daryeel ii fidinayo, waa inuu yahay nin u og in ani xaaskiisa ahay.
Aad iyo aad.
Oo ixtiraam mar walba ii muujinayo.
Xaqiiq waay.
Muhiimadda ugu weyn aan dadka ka doortanaan waa ixtiraam. Qofka ma ixtiraam badan yahay. Haddaan arko ninkaas isagoo maanta dadka ixtiraamaya, bulshada kale, habdhaqankiisa uu fiican yahay, anigana uu ii fiicnaanayaa. Laakiin nin bulshadii kale ku xun, anigana inta uu xiisaynaya keliya uu ii fiicnaan doonaa. Marka aniga nin mar walba waxaan jeclahay dhinac walba ka dhisan.
Waayahay, xataa jeebka.
Meel walba.
Waayahay, sharfi karaamaa leedihiin. Barnaamijkeena caawa halkaasoo kusoo kobkeenaynaa. Dad fara badan oo horta Catooshow intaa soo xiran barnaamijka, idinka laba kelmad kusoo xiraysiin. Waxaa jira odayga Catoosh ahaa no, ninkaas maskaxdiisa ka weyn, waa loo baahan yahay.
Dadkaas way waalayaan.
YouTube-kiisa afaad wax badan ay weydiiseen. YouTube-kiisa horta descriptionka hoos uu saaran yahay, walaalkay Cabdulaahi Catoosh. Sidoo kalena waxyaaba fara badan waa ka faa'iidi doontaan. Ma noqon doonto markii u dambeysay aan barnaamij wada sameyno. Walaashii Trigna sidoo kale. Trig, maxaa kusoo xiray barnaamijka?
Wallahi waxaan kusoo xidhayaa maxay ahayday bulshada inay maxay ahayday ay ku wada joogaan nabad,
Aad iyo aad.
Sinaan,
Aad iyo aad.
isjeclaysi iyo walaaltinimo. Dadkao dhan waa walaalo. Horta Soomaali haddaan nahay, qofka xataa isku qabiilka nahay waa walaalkay bay ku dhahayaan. Laakiin haddii laga tagaba qofka hooyada aabaha dhaleen, dadka kaleo dhan isku mid bay ku yihiin sida saxda ah. Marka inaad samaynin jeclaysi qofkanaa ku xiga kanaa sidana, qof walba qaabka uu kula dhaqmo oo la dhaqan. Hadduu ku wanaajiyo wanaaji, hadduu ku xumeeyo ka leexa gebigiisa, waddadiisa u goo. Saalaaji waxaan leeyahay aniga aan isjeclaano. Soomaali waa Soomaali, dadku waa isku wada mid.
Aan wada jirnaa.
Qof walba qabriga keligii baa la dhigayaa. Hooyadaa oo adduunka kugu qaalisan oo saddex jeer hooyadaa la yidhi baan ku raacaynin.
Xaqiiq waay.
Aabana warkiisa iska badaa.
Taas
Saas laaji waxaan leeyahay walaaltinimada ha idinka badnaato iyo soomaalinimada iyo isjeclaysiga. Ilaahayna waddankeenna nabad ha nooga dhigo, Soomaalina Ilaah ha mideeyo meel kastay ku nool yihiin.
Sharafi karaamaa leedahay musharaxadda madaxweynenimada. Haye, walaal. Islaantan siyaasiyada ay noqotay.
Aad waa la socdaa maalmahan wax badana karkarinaysaa.
Aad
Gunaanadkii asxaabtaada markale waa salaamaya. Adna ku mahad celinaya saaxiibkay. Trigna waa mahad celinaya. Waxaa kusoo gabagabeynaa sida adi aad rabtid in lagula dhaqmo dadka ula dhaqamaysa, nolosha ku toosaysaa markaas.
Wow, absolutely. Anna waxaa idin leeyahay sharafi karaamaa leedihiin. Channelka subscribe noo saara. Peace and love.